Dhaceen, waxaana rabshadahaasi u dhexeeyeen ciidamada ammaanka iyo ciidamadii ka haray ee maamulkii hore ee xukunka laga tuuray December 8-deedii, Bashaar Al Asad. Waxaana muuqata in haraagaasi ka haray xukuumaddii hore in dagaalka ay wadaan ay dardargeliyeen. Dagaalkaasna waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid abaabulan oo waxyeelo badan geystay, su-aalo badanna ay ka dhasheen in dhinacyo dibadda ay lug leeyihiin. Gaar ahaan walwalka waxa weeye xaqiiqada ah in weeraradaasi lala beegsaday goobo ay militariga leeyihiin iyo meelo ay ciidanka ammaanku sugan yihiin. Arrimahaasna miriqsanaan badan ayaa keenaysa in xaaladda ammaanka ay aada u kacsan tahay waddanka Suuriya. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa ku eedeynaya gacmo ajnabi ah in ay ka dambeeyaan xaaladahaasi. Waxaana muuqata in boqolaal qof ay halkaas ku dhinteen, dad rayid ah oo caruur iyo dumar ku jiraan ay ka mid yihiin, halka qaar ka mid a saraakiisha Suuriyana ay farta ku taagayaan Iiraan oo taageereysa mucaaradka maleeshooyinka ah. Sidoo kalena waxaa iyadana su-aal weyn ka imaaneysaa in Ruushka laftirkiisa uu door ku leeyahay arrimihii ugu dambeeya dhacay. Ruushka ayaa xulafo dhow la ahaa waddanka Suuriya markii uu xukuumaddii hore ay ka jiri jirtay Asaad, xeryo military iyo agab militarina ay u yaalaan, weliba deeg ahaan Hamamiin, garoonka diyaaradaha la yaalo ku yaala meel ku dhow Jableh oo ku taala meel ka baxsan magaalada Takiya, iyo sidoo kale dekeda istraatiijiga ee Tartus ayaa ciidanka Ruushka joogaan.
Waa gartay. Inkastoo Ruushka halkan uu ku sugan yahay, Maxamed, waxaa la leeyahay Ruushka ma cadda mowqifkiisa. Maxaa loola jeedaa?
Mowqifka rasmiga ee Ruushka ee colaadahan ugu dambeeyey waxaa leeyahay mid cad maaha ilaa ay hadheertaan. Waxaa leeyahay si toosa ayaa marka la barbar dhigo falcelinta ay sameeyeen gobolka Bariga Dhexe iyo falcelinta ay sameeyeen wadamada Yurub oo cambaareeyey rabshadaha meeshaas ka dhacay, kuna baaqay in dadka rayidka la difaaco, kana dalbaday dhinacyada in ay xushmeeyaan madax banaanida waddanka Suuriya. Afhayeenka waddanka Ruushka marka la fiiriyo, Dmitry Peskov, aqalka cad, aqalka looga armiyay waddanka Ruushka afhayeenku ah, ayaa su-aal la weydiiyey bishii March, bishan aan ku jirno 7-deedii, wuuna ka gaabsaday inuu hadalka faahfaahina ka bixiyo xaaladda ka jirta meeshaasi. Waxaana muuqata in ay muhiim tahay in marka la fiiriyo arrimo ammaan ay ka socdaan deegaanka laga hadlayo. Waxa uu sheegay in arrimahaasi loo baahan yahay in horumar laga sameeyo, faahfaahin wanaagsanna laga helo waxa ka socda meeshaasi, markaas ayaan war ka bixin karnaa. Laakiin March 11-keeda ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, waxa uu ku baaqay in deegaanada xeebta ku yaala Suuriya waxa ka socda ay yihiin waxaan la aqbali karayn, wuxuuna ka dalbay xukuumadda Suuriya inay xaqiiqsato in ay ka qayb geliso mucaaradka nidaamka geedi socodka nabadda ee siyaasadeed. Wuxuuna carab ku adkeeyey inay muhiim tahay in la ballaariyo, in laga qaybgeliyo cid kasta Suuriya siyaasadda dib loo qaabeynayo, isla markaasna xoog la saaro muhiimadda ay leedahay xasiloonida.
Waa gartay. Markaynu dhinac kale ka eegno, maxay, Maxamed, khubarada ka leedahay arrintan?
Dadka la fugura arrimahani ayaa waxa ay sheegayaan Ruushka inuu si taxadar leh ereyadiisa u dhigayo markuu bayaanada soo saarayo. Kuma uu tala jiro in uu arrimahan istraatiijiga ah iyo deegaanadan istraatiijiga ah, iyadoo aana xal siyaasadeed oo fiican la helin, inuu waxaan isku dhex galo. Mana rabo inuu si toosa uga tago in uu taageero ama uu ka baaqsado xulafadii hore ee Suuriya ula ahaa. Dowladda Ruushka ayaa waxay ilaalinaysaa khiyaaraadkeeda ayaa oo kala duwan. Waxa ay rabtaa in si toosa ciidamada haraagii Asad in ay howlgallo ay wadaanna way ka warhaysaa, isla markaasna waxay rabtaa inaanan loo muuqanin in Ruushka uu mowqifkiisa taageerayo ama waxa socda in uu si toosa uga hadlo. Cilmibaare arrimaha Suuriya wax badan ka yaqaana oo la yihahda Waceel Calwaan ayaa hoosta wuxuu ku xariiqayaa Ruushka mowqifkiisa inuu yahay mid cad marka la fiiriyo maamulka cusub ee ku guuleystay inuu waxaan dhaqso xaliyo ciidankan haraagii horaana arrintooda lasoo afjaro, gacan ku haynta xeebahana ay muuqato. Laakiin marka la fiiriyo heshiisyada la gaaray ee lala gaaray xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya, Calwaan waxa uu tilmaamayaa Ruushka inuu ka cagajiidayo inuu si toosa u taageero haraagii hore ee xukuumadda Suuriya madaxweynihiisa hore ka haray. Arrintaasi haddii saa yeelo, waxaa moodaa in cawaaqib ooga imaanayo oo uu luminayo galgalka uu ku leeyahay waddanka Suuriya iyo hoggaankiisa cusub. Waxaana muuqata baa leeyahay in uunan rabin in uu wax weyn u dhimo danihiisa istiraatiijiyadeed uu ka leeyahay Bariga Dhexe iyo waddanka Suuriya. Waxayna ka hor imaaneysaa Ruushka mowqifkiisa inuu yahay mid cad. Bisha March 10-keedii Peskov ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu arko in Suuriya oo midaysan, barwaaqo ah, horumarsan, waddan saaxiiba ayay u hanqaltaagay inay arkaan. Wuxuuna ku celiyey Ruushka inay ka go-an tahay xasiloonida Suuriya iyo in laga baaqsado in wax rabshada ah ee halkaas ka dhacaan ama sii ballaartaan.
Waa gartay. Maxaa ka jira marka eedeymaha ah in Ruushka uu ku lug lahaa rabshadihii ka dhacay toddobaadkii hore ee magaalooyinka xeebaha ku yaal?
Marka laga gudbo mowqifka rasmiga ah ee Ruushka, shaki ayaa jira in Ruushka uu lug ku lahaa wixii dhacay. Codad lasoo duubay ayaa ku eedeynaya Ruushka in uu taageerayo canaasiirtii hore ee ka hartay xukuumaddii Asad. Waxaa sidoo kale laleeyahay waxuu isku dabaridayey hawshana laga waday xeradiisa militariga ee ku taalla Hamamiin, ciidanka cirka ay leeyihiin. Eedeymahaasi waxaa ka mid ah in hub uu bixinayey. Waxaa laga yaabaa eedeymahaasi in ay yihiin kuwa xaqiiqadooda la buunbuuninayo oo la rabo in walwalka uu qabo Ruushka ee ah in qaska waddanka Suuriya inuuna saameyn ku yeelan danihiisa, in la rabo in dadka qaarkiisa ay ka gaaraan hadaf siyaasadeed. Diblomaasiyiinta Ruushka ee lagu dhow dhow ayaa waxay sheegayaan in faragelinta noocaas oo kale ah, sida Rami Ashia oo lafagura arrimaha Ruushkana ku dhow dhow, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkana ku dhow dhow, ayaa ku gacan seeraya eedeymahaas Ruushka ka dhanka inay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, la rabo in doorka Ruushka ku leeyahay Suuriya in la yaraysto. Waxaana carabka lagu adkeynaya in dowladda Ruushka ay ka shaqeynayso sidii loo joojin lahaa colaadda ka jirta waddanka Suuriya gudihiisa, loona ilaalin lahaa xabad joojintii lala galay iskaashigii ay la yeesheen Turkiga, Iiraan iyo Astana, mataqaanaa nidaamkii socday oo qayb ka ahaa hadda ka hor, inkastoo waxaas oo dhan ay burbureen. Sidaas lamida suxufi la yidhaahdo Raaci Jaber ayaa sheegaya Ruushka diblomaasiyiintiisa ay beeneynayaan waxyaabaha uu Ruushka ku taageerayo mucaaradka iyo mucaaradka kacdoonka wada ee xeryaha ku jira.
Waa gartay. Qaramada Midoobay arrintan way ka sheegtay golaheeda ammaanku. Maxay sheegeen, Maxamed?
Markii ugu horreysay muddo sanadaha, Ruushka iyo Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay isku mowqif ka noqdeen oo ay ku baaqeen shir albaabada u xiran yihiin golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo ka yeeshay arrimaha iyo xaaladda xeebaha Suuriya ka socda, inay isku mowqif qaateen. Ruushka waxa uu cambaariyey maamulka cusub ee Suuriya oo bartilmaameedka laga dhiganayo dadka rayidka ah in gobodfal loo geysanayo. Waxaana la filayaa baa leeyahay in bayaanka ay soo saarayaan madaxda in lagu cambaareeyo rabshadaha, islamarkaasna waxaa laga dalbay Dimashq inay difaaco dadka rayidka ah. Si kastoo ay tahay, Cawaan ayaa waxa uu ka digayaa wararkaasi xaqiiqanimadooda iyo filimada lasoo duubay iyo codadka lasoo duubay ee Ruushka mucaarad ku xiriirinaya inay run yihiin. Waxaa sidoo kale uu ishaafalteynayaa dadka Asad daacadda u ah inay ka badbadinayaan Ruushka in uu la kuleeyahay taageeridda Calaweydka si ay uga helaan taageero, ay yidhahdaan dowlad weyn ayaana taageeraysa oo dibadda ah. Xaqiiqada in Ruushka uu taageerayo wax weyn kama jira, mana buurna.
Marka maxay tahay istaraatiijiyadda Ruushka ee la xiriirta colaadan?
Qaar badan oo khabiirada kamid ah ayaa waxay aaminsan yihiin Ruushka in uu ka faa'iidayo xasiloon darro hadday ka dhacdo xeebaha Suuriya, waa sida hadalka loo dhigayo, si uu galgal ugu yeesho qalalaasaha. Ruushka waxa uu rabaa inuu cudurdaar u yeelo In militarigiisa uu sii joogo gobolka, dhaqaale ahaanna uu ka faa'iido Suuriya. Waxayna muhiim u tahay siyaasadiisa ku wajahan Bariga Dhexe ee istiraatiijiyada ah. Nimanka la fugura arrimaha siyaasadda oo Naadir Alkhaliil uu ka mid yahay ayaa tilmaamaya haddii Ruushka uu lug ku yeesho taageeridda mucaaradka, waxa ay tus muujinaysaa in xisaabaadkiisa istiraatiijiyada ay qaldameen, sababtoo ah waxaa muuqata in xisaab xumo ay ku dhacayso Ruushka. Waa kow, waa in aan la yareysan karaynin awoodda maxalliga ah ee iska caabin karta arrimaha amniga, iyo in dib loo soo celiyo amnigii, cid kastoo qalalaaso keentana gacan bira lagu qabto. Waxaa kaloo la isticmaalayaa, buu yiri, qaskan ayaa loo isticmaalayaa laga dhigto mid lagu gorgortamo si wada xaajoodka militariga Ruushka ay meesha kusii joogaan iyo dhaqaalahooda arrimaha la xiriira Suuriyana ay ka helaan halkaasi. Marka waxa weeye arrimahaas marka la fiiriyo, Ruushka uma muuqato waxa laga sheegay inay dhab yihiin.
Laakiin warbaahinta Ruushka markaan aragno sida wax u qorayso, waa si u muuqanaysa inay ka soo horjeedaan xukuumadda Axmed Al-Sharaac, ereyada isticmaalayaan iyo sida hadalka ay u dhigayaan. Halkaas bal haddii noo faahfaahay.
Warbaahinta Ruushka ayaa ka hadlayay qalalaasahan, waxayna ku xiriirinayaan waxa socda in ay ka dambeeyaan dad madaxweynihii hore Asad daacad u ah. Aragtidan waxaa qoraya wakaalad warar oo ka tirsan Ruushka oo rasmi ah. Bisha 8-deedii wixii dhacay waxay ku tilmaameen inay yihiin dadka Masiixiyiinta iyo dadka Shiicada ah oo kacdoon sameynayey oo kasoo horjeeda xukuumadda cusub. Tanna waxa ay muujinaysaa in militariga Ruushka xeradiisa ay yimaadeen ayaga oo ka cararaya in la xasuuqo. Waa sida wargeyska uu hadalka u dhigay. Wargeyskan Novosti baa la yihahdaa warkaasi qoray, wakaaladda wararka iyo wargeys isku jira ah. Waxaadna muuqata marka la fiiriyo ganacsiga Ruushka, wargeys wax looga qoro oo la yiraahdo Vedomosti ayaa isna su-aal ka keenaya in kacdoonka Suuriya laga yaabo inuu horseedo in dhiig badan daato. Marka in Ruushka warbaahintiisa lagu xiriiriyo inay taageereyso haraaga Asad ayaa laga yaabaa in ay ishaafalateyn weyn kiciso in Moscow ay si hoose u taageereyso kacdoonka ka dhanka ah xukuumadda cusub. Jaabir ayaa waxa uu ku doodayaa warbaahinta wararkan ay qorayaan qasab maaha, buu yiri, inay tahay siyaasadda rasmiga dowladda Ruushka, laakiin waxa uu tilmaamayaa Ruushka in mowqifkiisu uu yahay mid iska hor imaanaya marka ay timaado dagaalka Falastiin iyo Israa'iil iyo marka ay timaado arrimaha Suuriya. Baraha bulshada o dhanna waxa ay tilmaamayaan in Ruushka uu ku andacoonayo in ciidamada Ruushka ay dhiirigelinayaan dadka caalawaadka rayidka ah in ay soo galaan xerada ciidanka cirka ee Xamamiin la yiraahdo, si loo weydiisto in dadka saxiix laga ururiyo oo ay helaan difaac caalami ah. Dad Suuriya wax ka qora ayaa muujinaya in Ruushka tillaabooyinkan uu wado ay tahay mid uu rabo inuu u helo taageero caalami ah si ay u noqdaan dadkaasi kuwa isaga hoostiisa ku jira.
Waayo Maxamed, marka aan kusoo gabagabay dhinac kale oo ka eegeynaa, haddii arrintan uu Ruushku yidhaahdo intaanoo qof baan saxiix ka helnay, kumanyaal kun oo qof, dadka Calawiyiinta ama ha noqdaan dadka Kirishtanka ah, oo ay yidhahdaan Axmed Al-Sharaac iyo Sunnida harta naga argoosato, Ruushka iyo Maraykankan isku soo dhowaanayaan, soo lama oran kara markaas danihii Ruushka uu lahaa waa u hirgelayaan?
Tani waxay tusaale cad u tahay, baa laleeyahay, Ruushka inuu lug ku leeyahay taageeridda haraaga wixii ka haray Bashaar al Asad. Welina waxaa muuqata arrintaas inaan la dhamaystirin, laakiin shakigaas inuu jiro. Tallaabooyinka Ruushka iyo warbaahinta waxyaabaha ay qorayaan kulligood waxay tilmaamayaan in Ruushka ay dan ugu jirto inuu ilaaliyo inuu galgal ku yeesho waddanka Suuriya. Hase ahaatee tallaabooyinkan qarsoodiga ee uu qaadayo iyo mowqif la-aantan istraatiijiga ah iyo warbaahinta wararka ay qorayaan, Ruushku waxa uu u muuqdaa mid isu qaabeynaya in uu yahay qof leh door muhiima oo aan laga marmin markay Suuriya timaado iyo awoodda Suuriya isku rexriixaysa. Haddii si toosa uu lug ugu yeesho arrimahan Ruushka, waxa uu khatar gelinayaa Ama waxyeello u gaarsiinaya xiriirka uu leeyahay xukuumadda cusub ee Suuriya. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inay sii mirqiso istiraatiijiyada guud ee uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Si kastoo ay tahay, si xisaabaadka o dhan loo ilaaliyo, Ruushka waxa uu qaatay mowqif aan kala caddayn. Ruushkana waxa uu furanayaa albaabo oo muujinayo in uu meeshuu raba ka bixi karo.